Maamulka gobolka Sool ayaa xusay 8-da Maarso oo maantoo kale adduunka oo idin loogu dabaaldego maalinta haweenka caalamka. Warkan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Samiir Saciid Bile.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars oo maanta oo kale laga xuso dhammaan daafaha caalamka, ayna soo qabaqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool, ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobolkan, degmada, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii hadalka furay maayirka degmada Laascanood, Cismaan Saleebaan Jaamac, isagoona si weyn uga hambaliyeeyey dhammaan haweenka Somaliland munaasabada xuska maalinta haweenka awgeed.
Xildhibaanada haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa xafladeeni qiimaha badnayd, xuskii maalinta haweenka adduunka. Waxaa weeye, anuu maalin walba waan siin lahaa haweenka, maalin kaliya ma siin. Haweenku waa lafdhabarta, waa lafdhabarta dadka. Way dhalaan, way dhaxaan. Waxaan kuu sheegay, hadda shaqadii raggayba hayaan, midda kaloo iyaga dadka u shaqeeya. Raggii waa qayilayaa bayla tahay, waxaana meelay fadhiyaan. Iminka haweenkaa lagu ladan yahay. Waxaan u malaynayaa in haweenka aan la xaqiri karayn waxay noo qabtaan hooyanimo, dhaxdin iyo marka la isku daro.
Isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhammaantood si isku mid ah u xusay maalinta haweenka, iyagoona ku dheeraaday kaalinta ay haweenku bulshada ugu jiraan.
Waxaa inoo bilaabanaysa sidii caadiga ahayd munaasabadii maanta aynu isugu nimi oo ah 8 March. Halkan horta waxaan salaan uga dirayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalinteennii haddaynu nahay haweenka adduunka iyo haweenka Somalilandba. Maanta waa maalinteennii, waa maalinta 8 March loogu talagalay inay dumarku ku midoobaan. Muhiim baanay tahay haweenku. Haweenku waa xadhig, waa xadhigga koowaad ee bulshadu ay haysato.
Sidaad wada ogtihiinba, maanta waa 8-da Maarso, waa maalinta midowga haweenka. Anigoo ku hadlaya afkii haweenka gobolka Sool ama degmada, golaha deegaanka, waxaanu taageeraynaa 8-da Maarso. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 8 Maarso. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, Aamina Maxamuud Jirde, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cali Maxamuud Axmed. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hadalkii xogayuu yidhi baan daba socdaay. Wasiir, kartidii aanu kaaga barananay baanu kaaga fadhinaa haddaan nahay haweenka heer Sool.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoona u hambaliyeeyey haweenka Somaliland xuska munaasabada maalinta haweenka adduunka.
Mahadnaqaa kadib, laba qodob baan u istaagay inaan ka hadlo. Labada qodob waxa weeye inaynu u diyaar garowno diiwaangelinta doorashooyinka, inaynu soo saarno awooddeenna, tiradeenna iyo tayadeenna.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayna soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kusoo dhammaatay jawi degan. Samiir Siciid Bile, muqbaahiyaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.